Doosta ahayd ee warbaahinta qabsatay laga sheegaya tababarnayd oo mucaarad inay Fahiimo cuntay ay u dhimato ma laga yaabaa?
Mid baanan mid Mid baanan idiin caddaynaya. Hadda saacadaha inagu soo socda way hadli doontaa, ama ha ka hadasho beraheeda Facebook ama meel kale ha ka hadasho, waa soo hadli doontaa. Sidaa idiin sheegay baana idiin sheegi doontaa. Waxay idin odhan doontaa, "Waran dar Ilaahay baan u xanuustay." Qolo kaloo laakiin mucaarid waalana baa yidhi inantii waa la sumeeyey. Yaa sumayn kara Fahima? Ninka idhaa Fahima waa la sumeeyey. Adeer, anigoo nin sandalad oo Hargeysa ku dhasho ceelkaygiya, xilligan doonana aan xidi karo, xilligan doonana aan furi karo, ayaabuu qofkaasi qoti iga dhigayaa ee qof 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 UK kowdhe waa iska ogto suldaanku dee dacaadifadii inaanu meel baan iska dhigay Kowdhe, qolo mucaaridaa jirta inaa Ilaahay baan u jecele arrintaa meel kale oo qaldan u dayay, laakiin run haddaan anigu kuu sheego Inantaa anigu run baan kuu sheegayaaye, ma inay dar Ilaahay u xanuunsatay iyadu?
Liibaan mar dambe soo dhigay. Marka waxaa adigu intaas ku kooban gabaysa. Inay dhakhtar Tagtay waa ka wanaagsan, laakiin wax ku dhacay ma ogi. Duray baad u aragtay.
Maye, duray baaba ku dhacayba. Aniga yaa iga war jecel.
Dhakhtarkana way tagtay, intaa waa cadaysay inay dhakhtar.
Anigu warka halka ka soo helo buu kuu sheegaa. Dhulka hoostiisa wallaahi buurta hadduu galo warku waan ka soo hoos saara kowdhe. Almuhiim
May adigu noo waa ku aaminay dhakhtar inay tagtay oo dhakhtar, laakiin arrin ku dhacay.
Inantaasi qof horta sun iyo waxa halkaa iska dhig, waa beenaale. Qofka kuudhaa waa la sumeeyey, taa halkaasaad dhigaysaa. Laakiin waxaad rumaysataa qofka kuudhaada inantaasi dar Ilaahay bay u xanuunsatay, xanuunkeedana ama duray kugu sheega ama xanuun kale, ila qofku waa bini aadan, adigaa xanuunsan karo, dhakhtar baad tegi kartaa. Marka dhakhtar tagto mise qof baa is arkaysaan dhakhtarka oo kugu arki karaa. Dadka isnecbeedeen baa haddii tusaale oo kale adoo UK aan dhakhtar kugu arko, dee waxaan iska odhanayaa UK xanuun kale iska baadhaysay moogta, waa kuwan jalayaa moogta, ilaa cadow baan nahay. Marka almuhiim
Anigu waa adiga waxaad ii cadaysay inuu isbitaal taallo, waan ku aaminsanahay.
Bahasha iska faham, munaafiqadii waa qolo waxwaalaysaa jirta.
Weliba faamigaagu inay gacanta xeeran yihiin waa ogahay. Salaam gal.
Inantaasina inay safe kuu tahay baan kuu ogahay ee Dhulbaante saa ugu sheeg.
Golo laga soo hadalsiinayo, golo laga soo hadalsiinayo.
Harti oo dhan. Boqoradii Harti waa nabad qabtaa Hartiyo.
Hay, nin soo dhow, nin soo dhow muriiga.
Jacayl, aniga waxaan xaqiijinayaa Liibaan Cadaale hortii iyo muxuu ahaa wiilka kale wariye ahaa Axmed, adiga hortaa inaad hortii sheegtay oo tidhi weliba caado suga baraha bulshada lagu soo Haa, baraha bulshada lagu soo qori doonaa saacaddu waqtigay ahayd, waqtigii Hargeysa lagaaga soo sheegay, waxoo dhanba warbixinta qofkii kugu horeeyay ama Baraha bulshada keenay inay adiga ahayd, Ilaahayna uu ogyahay.
War TikTok yaa soo geliyey, TikTok yaa soo geliyey. Qofkii ugu horeeyay TikTok soo aniga maaha.
Markaas Liibaan markii dambe ayuu weli caa life buu ku jiray, markii dambe ayuu dib usoo furtaan malaynaya life uu ka hadlay, uu baraha bulshada kusoo qoray. Qofkii kugu horeeyey de waxa warka kuu keenay ee gacmaha dhaadheer laanu garanaynay markaas magaalada Hargeysa joogay. Khayr baan kuu rajeynayaa UK.
Anigu qofkii ugu horeeyay TikTok nin ma daawanaysa xale ee qolka diri dawish ka sheegay.
Walaa saacadan bay ahayd oo tad ogtay in afka maxay deeray magaaladii caddeyd jooga markaasi waa laygu soo
40 daqiiqo kadibna Saliimaan Cadaa soo qoray.
Kollay telefoon bay soo cod saaxiibada waxay sheegaysaa maxay tahay baa laygu yiri. Markaasaa ku yiri muxuu aqaano cidda saaxiib la leeyahay, maxay sheegaysaa horta waa. Khayr baan kuu rajeynayaa jacayl, waa inoo luuqa.
Waa yaa ku xiga walaal? Jiirkayga soo dhawaada, meel baan gelaya, qalad doolanaya shaqada. Naa boqorada saaxilay, gabadhii boqorada saaxil, maxaa ku dhac bareera teerada ka maqan Hargeysa joogta kalo.
Arrintaa usoo lama xaqiijinin inantaasi inay dhakhtar taallo already.
Suldaanku wuxuu yidhi dhakhtar bay taala.
De waxaan u malay anugu malaa qoladii baa noo weydaaratayba, qolaanu ka ilaalinaynay beryahanbe. Allah
Qoladee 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 halkaa ii taabo.
De waa qoladii Muuse yaad nagaga tagtay, tii Muuse yaad nagaga tagtay.
Halkaasay ka sheegsantihiin.
Wallaahi ina taqubtay, rag badan baaba ku dhaartay inay sumaynayaane dilayaane, ila Hargeysa waa la wada joogaaye.
Waa kuwe? Waa kuwe?
Wallaahi Soomaalidu waxay tidhaahdaa
Waa rag waa rag badan oo rag badan oo ilaa ciidan baanu ku jirnaa iyo Muuse adeer noo ahaaye.
Muuse.
Iyo qolo kaloo xitaa hay-adaabaaba ku jirtay.
War waaba anagu waabanu soo dhaweyn, anagu waanu soo dhaweynaynaa ciddii siisayba.
Hadday kuwaasi siiyeenna waa idinkii doqonnimadiina, ama family Muuse ha siiyaan ama cid kale ha siisa. Inantani gurigiinay joogtay dee, idinkaana u yeedhay, idinkaana inanta mas-uul ka ahaa. Marka anigu hadday xitaa qoladaasi siisay, waa waxaan leenahay waa guul baan leenahay. Mar kastaba anagu inantaas arrimaheeda waa soo dhaweynaynaa iyo wixii ku dhacay, iyadoo inan Soomaaliyeed ay tahay, haddana dee mas-uuliyaddeeda dadkii qaaday ha ka sheekeeyaan. Muuse yaad nagaga tagtaydii baan uga sheekasana. Muuse yaad nagaga tagtaydi, may la deganeyd? Haday kula deganeydi waa adigii dee doqonnimadaada. Muuse iyo ciddiisa toona waxba kama sheegi kartid. Gabadhaasina aday aqalkaaga joogtay, ka waran gabadhii waxaad ku samaysay? Aday gundahaaga taalaay. Walaa Dhulbahante, walaa Soomaali, walaa cid kale ayaan anagana weydiin karinba tood talisba Muuse iyo ciddu kasoo jeeda toona. Gabadhan ka warrama idinku waxaad ku samayseen. Duri baa ku dhacay, anagu fahmi mayne iyo sababtaad ku sunayseen iyo waxaad ka wadateen. Waxaad ka doonayseen bada suuragal noqon waayo.
Gabadhaasi hadday cidina ma taabatayna Garxajis walaal ka sheekay.
Waxaad doonayseen fiimiina. Gabadhan ma wixii laga doonayaa laga waayey? Ma waxaa la doonaya inay Dhulbahante halkaa usoo fadhiisato? Ma inay sirta reerkooda bixiso? Ma inay arrimo kale ka hadasho? Gabadhan waa siyaasiyad. Waxaad ka doonaysaana kama helayso, kama helaysaan. Markaad ka weydeenna, haddaad isku daydeen inaad dishaan Muuse iyo faamiligiisaanu uga shakisanay, annaga noogama shakiyi kartaane. Ka warrama gabadha waxaad ku samayseen idinkay docdiina joogtay. Annaga agteeda qudhaanta kumay soo agmarteene.
Waa runteedina adeer, maanta ninka madaxda u yeertan baa wax sumeyn karaa ama maxaa la jiray asaa gacanta ku haya. Cinraa gabadhaa looga fadhiyaa.
UK ma hadli karaa jacayl indhaha nuurkoogii?
Hadal shaqa ku jira, howlba ku jira.
Haa, waxaan kuu sheegay horta su-aal baa meesha taalla. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, gabadhan yaa soo casumay? Gabadhan yaa ka hortegay? Su-aalahaasaa meesha yaalla, moogtaa bahashu inay maxay kugu soo lici. Bahasha waa la iska ilaaliya weliga yaallaa. Yaa ilaaliya? Ragga ilaaliya dhabarkaa laga wada taabtay oo hebel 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 baa la yidhi. Okay, yaa dhar maxay yidheen dharkeega qaada? Yaa serviceka u sameeya? Xaafaday degan tahay markaasi maxay xaafadaha xaafaday degan tahay waa xaggee? Hoteelkay degan tahay waa xaggee? Meesha cuntada laga siiya ma waxa looga soo qaada xaafadaha kalea looga soo qaada mise xaafaday joogtaa looga soo qaada? Bahasha iska ilaali, bahashina kugu soo fuursay. Markaasi yaa soo dhaweeyey? Sawirkii soo dhaweynta soo saar xabiibtii, sawirkii soo dhaweynta loo baahan yahay. Markaasi su-aasha meesha taala, ciddii soo
Lacagta hoteelka yaa bixiya lacagta hoteelka?
Lacagta hoteelka yaa bixi? May, lacagta hoteelka xukuumaddaa bixiso, waa la ogyahay. Markaasi iyo maxay shaqaalaha iyo serviceka. Markaasi ciddii meesha keentay, ciddii ilaalisa waa nimanka ilaaliya. Hebel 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 baa loo garanaya. Markaasi gabdhaha la joogay serviceka u sameeya heblaaye heblaaya loo garanaya. Markaasi
Salaam noo sheegay in isbitaalka aad xanuunsatay.
Alxaasil yaal muraad, Ilaahay markaasi ha caafiya hadday xanuunsatay. Waa wax xanuunsadaan warmahay. Markaasi wixii serviceka siiyey oo qurahaati unbaa gabadhaa la weydiinaya, cid kale lama weydiinaya. Bahasha isma saarin baa laodhan jiray. Laxooxdu yaa waa la kala qaada. Xaafadda xaafad waxay kugu wareegtaa waa xasarad. Ciyaarta miskiinta ka daaya. Markaasi odaygaasi beertiisii uu iska joogaa, gurigiisii uu joogaa, uu laydhsanayaa, noo mashquul buu taagan yahay, dhooluu ku qoslayaa, yaa geeliisii buu ilaashanayaa. Markaasi kaftanka ka daaya. Markaas isaga walaal basha ma xukumo. Cidda xukuntaa la weydiinaya, ciddii u yeedhataa la weydiinaya, ciddii lacagta siisaa la weydiinaya, ciddii askarta ka bedeshay ee ka bedeshay ee ka bedeshay baa la weydiinaya. Khayr baana kuu rajeynaya macaanta igu soo celinaysa. Alla maxaa wax isku muuqmuuqda.
Adiga Garxajis maanta hadday dhimato waxay leeyihin Muusaa dilay. Waa yaaban, ana yaaban xitaa.
Inaadan aan isku sheegno.
Horta Ilaahay baa run jecele. UK Inantu markay dalka timid, maaragtay, daantan Garxajiska si laandheeraabay ugu nooleed, maogta?
Muuse dee mas-uul kamuu hayn.
Xitaa baabuurba may raaci jirinba hoteelada. Marna Ambassador bay geli jirtay, marna Iskayga, marna Sarene Soofarka, marna marba mid bay geli jirtay, mar Scandinavianka, mar Xayaadka. Adigu dhammaanba dee ilaa dhowr iyo toban hotel baa meesha ku yaal. Hadday xitaa lacala taa kale u dhacdo, dee inantu magan ba u haydo. Annagu cidda loo dilaya waa la garanaya.
Muusun baa u dhigmay la tag Fahiimadda, soo ma? Lacal haddii la waayo de Muusena waa la waayaya, waaba intaaba, waa isku tuur.
Ha, Afrika nafafaas mase gabadha isbitaal bay taallaa Afrika.
Soomaalida waxay Doqonku markuu lumayo wuxuu moodaa inuu reerkoodii ku lumayo.
Ballaari.
Horta doqonku markuu lumayo wuxuu moodaa inuu reerkooda ku lumayo. Horta Muuse Biixi qalbaduu idin jabiyey.
Afaqan waxay leedahay Muuse Biixi baa sumeeyey bay leedahay.
Ilaa hadda quluubtiina Ee sugda ayuu kee dhameeye. Ilaa hadda Muuse Biixi quluubtiinuu ku dhex nool yahay. Waxaan u malaynayaa inuu nabaro waaweyn idiin geystay, because quluubtiina dee uu ka bixi lahaa. Gabadhan Fiimo Quujana waa inan Soomaaliyeed. Annagu Fiimo Quuje culays iyo cidhiidhi toona naguma hayso. Muusena maba ogaba inan yaroo meel timidayoo dee reer caruurtiiya, laakiin idinkaa u qaatay inay waqooyi beri keenayso oo sacabka garaacayay oo u arka waqooyi beri oo ragdhiigooda usoo cabeen iyo maamulkay samaysteen inay Fiimo Quuje keeni karta. Ee idinku waxaad ka sheekaysaan inantii ka warrama. Muuse waxba ha kusoo afgo-ine, Muuse idinma taalle.
Maya, Afrika soo dhawo jirka.
UK, inaad aad baa kuu salaamay. Haddii xalay tolo sirdoonka ayaa qolkaygii inaad qolkaygii sirdoonka
Gabadhi waa la sumeeyey, bal waran.
Ayaa qolkayga igu yimid, isagaa la hadlay, uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi Faymo Quuje inaadan waa la sameeyey. Dee waxa weeyaan waxaan leenahay inantaas dhakhtarka Hargeysa jiiftaa. Dee UK ilaahay ha caafiya inaadan, waanu ducaynaynaa, ila wax kalona sameyna garan mayne.
Aawa ninkii Yusra gabadha mise
Gargaar bay jirtaa, gargaar baa lagu hayaa inanta, gargaar bay taallaa.
Gargaarkay joogtaa, wallahi waa la sameeyey.
Haddii aan imika laga saarin wadanka oo aan dhakhtar kale la geynin ama Etoobiya ama meel kale, laakiin gargaar bay xalay taallay iyo saakaba.
Absolutely, boqorada Saaxil, inaad aad baa kuu salaamay inaadeer. Marka inaad
Habara walay, marka maxaan samaynaa dee nimanka Yusra waxaasay nagu sameeyeen.
De waxa weeyaan
Yusra waxay idinku kala xisaabtama, iyagaa islaa waqooyi beri bay keenaysaa inantaa yara reer caruurtoodii. Caqligoodu waa ka siiyey Fiimo Quujaa waqooyi beri Hargeysa keenayse. Imikana markay arkeen inaanay waxba usoo naasacadayn ay suneeyeene, iyagaa lagala xisaabtamaya. Anagu waqooyi bari cili cidhiidhi toona kuma qabno, waa maamul, maamulkaasina ha jira baanu leenay, kama xumin.
Eeg, goosho qaranka hadday Laascaanood noogu timaado oo aanu dilno, gurnimo naga dhiman miyaa jirta? War gurnimo taa ka xun miyaa jirta Soomaaliya?
Na UK inaadan Muuse Biixi maxaa meesha keenay? Waniyo Muuse niyow.
UK Inta la siyaasadeeyey baa layidhi goosha ha usoo daynina Fiimo Quuje.
Dee wixii wixii xumaa Muuse Biixi baa ku
Wixii xunba Muuse ale qalbada Muuse Biixi qalbada ka raacday. Inaadan Muuse Biixi waa ninka beertiisa iska jooga. Gabadhani waxay degeen xaafad leeraa Masalaha inaadeer UK masalahana dee ciidagalaha degan, ciidagalaha ka mas-uula.
Wallaahi Bilaahi Garxajis baa soo geliya, Muuse Biixi baa ka dambeeyey.
Garxaj yaa kale inaad yaa kale Garxaj baa dilay inaadeer. Horta inantu ma serious baa horta? Yaa warkeeda haya boqorada Saaxil?
Wallaahi bilaahi inantu waa serious bay Afrika alaa ka cawar ku haya.
Ah, wallahi aad baan uga xumahay, wallahi aad baan uga xumahay, wallahi inaadeer aad iyo aad baan uga xumahay.
Anigu
Inaadeer aabaa kugu dhashay, gurnimo taa ka xun miyaa jirta horta?
Intaa warkeeda waxaan ku hayaa inantaasi in inantaa in la qaadayo loo qalqaalinayo Etoobiya.
Hadda nimanka fiilu
UK dhegeyso, inantaasi inay gargaar taalay saaka horta iyo xalayba in lalahaa Etoobiya loo qaadayaa.
Ilaahay waayey. Saa ku dhacay.
Inaadeer dhulbahante de kala barh baa daantayada degan oo Jigjigeeriyo degan, dee buurta kala jeexan, ma cid sunaysiyo cid dishay iyo cid ku buuq baa la arkay iyadii caruurahoodaba.
Anaa ku markhaati furaya, xaafadda keliya lagu loolaan kara Hargeysa waa xaafadda
Nagaa soo qabo, nagaa soo qabo, UK nagaa soo qabo inaadeer, nagaadna soo qabo, waa gurubkaygii weeyaan. War wallahi waxaa meesha
Kale inaadeer kuu sheegaya UK.
Waraaqiyo codadba kuu soo diraya, gabadha dhulkeeda soo saar.
UK may maqashaa horta?
No, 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 Hargeysa xaafadda keliya lagu noolaan karo xaafadda Habar Awal weeye.
Horta UK dhibaatada weyn baa jirta.
UK UK Hadalka ma dhameeyaa?
Inaad eryadeed waad qaadane.
UK.
Horta UK
Dhameeyo,
Qorada u dhiyaa, dhamaysta, soo dhamaysta, dhamaysta. Aawa gabadha yaa soo qabtay? Soo dhawaada.
Yaa hadlayay.
UK waxaan kuu sheegaya rag baa inaadeer raga iyo awlaadoodii iyo caruurtoodii iyo ciidamadoodii baa ku nool walaal xaafadaha iyaga.
Nalay soo dhawow, nalay walaal soo
Cid sidaa u eegta iyo cid samaynaysa iyo cid buuq ku furtaa midna ma jirto. Carruurta iskuullada la dhigata gawaadhida wada qaada. Sababta inan yar oo keliyaata Inan yaroo keliyaata oo aad u yeedheen oo aad doonayseen sir iyo macdan inaad ka dhex baadhaan ama aad u haysateen inay Waqooyi Bari keenayso, waay oo loo suneeyey? Annaga raggii ragga ahaa ayaa nala degan oo cid saa u eegtaa ma jirto aqaladooda. Cid gashay nimankaa Dhulbaanta inay galaan un baanu naqaanaaye, cid qashqashta xitaa iyo cid xaggooda eegtaa midna ma jirtee. Waayba Fiimo Quuje maanta loo odhan karaa waa la suneeyey? Midda kale, Habar Awal baa Habar Awal, war Habar Awal iska dhiga, Muuse Bixina iska dhiga. Muuse Bixi idinma soo jeedo. Rag buu wax odhan lahaa intuu inan yar wax odhanayo. Waar isku qajila, cuqdad baa laabta idin dhaamisay, wax isku fala.
Inaadan Muuse Inaadan Muuse Bixi qalbada ka raacday.
Magacana iska dhiga. Dhaawac buu idinku reebay.
Inaadan gabadhan hotel bay deganeyd la yidhaahdo.
Wareere, bal u yara kaadi, hotelna garan mayside, bal yar kaadi.
Maasoor Hotel bay inaadan degan tahay.
Bal yara galniyo.
Marka inaadan waxa weeye horta anigu waxaan leenahay Ilaahay caafiya, wax kale laakiin yaa loo dilayaa?
UK horta waxay waxa halkaa dhegaysanaya waa boqol iyo War muud inaadeen.
Waxaa loo dilayaa Yusraha UK.
Horta 190 qof baa qolka dhegaysanaya. Anigu nin sandaladii baanoo Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan doonay inaan gubo waan gubi karaa, waxaan rabay inaan burburiyana waan burburin karaa. Inantaasi magan bay qaranka iyo annagaba noo ahayd. Haddii Isaaq yaryara isku daya inantaa inay waxyaabo qaldan xitaa ku sameeyaan, arrintaa xitaa hadday dhab noqoto la sheegaya, wallahi inaan Hargeysa la wada deganaanahayn, inaan Hargeysa la deganaanahayn buu Rabbi igu ogyahay. Qofka ugu horeeya loo dilayana waa la ogyahay ee cidlada iska joogay maanta, beerta iska joogay bilaa ciidanka. Cidda ugu hore haddii Fahimacaawa xitaa tii Ilaahay ay u timaado, cidda ugu horeysa oo maqan waa la ogyahay. Meeshan ku nool qaranka dhanba iyadaa ka qaalisanaanaysa baashu halkaa markay istaagto, waayo annaga xeer baa noo yaallo. Wallahi aakhiraa la iska xidhaya inantaa haddii xitaa lacalla wax la taabsiiyo. Ilaahay kamaba dhige, waa balaayadii ugu weyneydba. Qofka ugu horeeya beertiisa loogu tegaya waa Muuse Yare, tunkaasaa lagu soo dhegaya bes. Marka deeta isna la ag dhigo wixii kale markaa idhaa waanu jawaabaynaana, waa la wada joogaa, bannaan, buur iyo badbade waa la wada degan yahay. Nina ninkama xiniyo weyna, laakiin ninba nin buu ka karti badan yahay. Marka almuhiim, ku ducaysta inaanay inantaasi arrintaa la sheegaya aanay dhab noqon. Isaaq yaryarow.
Hadday noqoto maxaa sameyn jiirhkaygii Yusra?
Wallahi hadday dhab noqoto UK been kuu sheegi maaye. Muuse ugu dhow baan kuudhiyo, tunkaa lagu soo dhigaya, waana la barbar dhigaya. Waayo qofka abeesada ugu weynee dalka joogta, ma qof aan ogeyn baa jira? Ma qof aan ogeyn baa jira qofka la dagaalamaya inuu Harti Somaliland ka mid noqdo?
Waxaad leedahay
Dee in adeer annaga runta kuu sheegayna imaka mid yarga ninka Muuse Biixi lagu dhaa wuxuu ka dagaalamaa in Harti iyo Somaliland isku dan noqdaan. Maalinku Muuse maqlo nafar Hartiyaa yimid ama Somaliland ama xil loo magacaabay, Ilaah baan ku dhaartay, xadhig buu israahdaa qaado isdeldel. Dad annagaa ugu dhowo dhalnoo garanayna weydii. Ninna dee dadka dhalan baa laga wareystaa wuxuu yahay. Aqoon Muuse haddaad uga baahan tahay, annagaa ku siinaynaa. Almuhiimaddu waxay tahay, Fahiima qof caawa ay hayaan oo dalka jooga Muusaa jira. Ninka inta lala hadlay la yidhi inanta yar iska cafi, dalkay timide diiday, dee Muusuu ha ma garad. Wallaahi bilaahi arrintaas ay taa waa xoogaa rag waaweyn oo ganacsataa oo Subeer awala Habar Awala ayaa ku yidhi armaraadaama inantii dalka timid oo dalkii daadna mandatekaaga expire noqday, adduun magac baa ka hadhee, awal horena dee inantu waa tii taageerahaaga ahayde.
Qolka ma waxaa lagu falanqaynayay?
Inaad eru yara kaadide.
Kuma kaadinaya.
Aniga muud yar gal horta dee.
Muusa lagu falanqaynayay. Mise falanqaynaa taalay mise Muusa xilka haya?
Inaad muud yar gal Muud yar gal, kuma taalle.
Su-aasha
Imarkaad soo gashay.
Inuu leeyahay gabadha
Ii yara kaadi. Horta hadalkan hadalka nuxurkiisa UK inaad ifahantaan rabaa.
Inaad horta
Ii yara kaadi, inaad muud yar galnayni ana qasbina dee qof baanu tabi ku wadnaa, rag baa la hadlaan kuuri Muuse.
Muuse Biixi baa lagu
Muusaa lala hadlaan kuuri oo lagu wuri war maadaama inanta berigii horena taageero ku ahayd oo idinku dadka da iskaga dhaweydeen, waana runtee Fiimida Kulmiya ahayd berigii hore, markii dambena waddanigii raacday, marbaa siyaasadeedu meel bay ahayd.
Wuu diiday Muuse.
Marka waxaa la yidhi gabadha Hargeysa joogtaa cafi baa lagu yidhi.
Niyuhu ku yaalaan.
Dee haa, Wallahi Wallahi
Wallaahi billaahi.
Baba, isug boqorada.
Muud yar
Isug, maxay boqorada qofka cafinaya Muuse ma madaxweynaha dalka xukumaa?
Horta muud yar gala. Laa ilaaha illa Allah.
Inaad hadda wixii kugu soo noqonaya sadam waa la iska ilaaliya walaa.
Hay, bal muud yar galniin, hadal mayne.
Cantarow, Cantaro, may maqashaa?
UK.
Maya, maya, bal ukaadiya.
Si aad ii fahamtid.
Saadaamo.
Example baan ku siinaya.
Saadaamow.
Mayse aad ii fahamtid, tusaalaan ku siinaya.
Ma waxaad leedahay gabadhii Fiima marka Hargeysa timi Muuse Bixi waa loo tagay, waxaa Fiima cafi miya?
Yes. Tusaalaan ku siinaya beelaha Isaaq. Haye, bal muud yar galniin, beelaha Isaaq UK.
Cibra Muuse hayste, Muuse madaxweyne ka waa dalka.
Beelaha Isaaq markaan ka hadlayo, reero badan baa Fahiime casuumaad u sameeyey, soo maad arkin?
Tegey ahaan hadda ku fahmo.
Horta soo casuumaad looma sameyno, Arab xitaa uma sameynahayno, maad arkahayn?
Haa, beelaha
Qolo kaloo Habar Jeclaanay imankay doonayeen in xaflad loo qabto weyn. Qolo Subeer Awalaa deetana yidhaahdeen Muusow dee dhibaatada ugu weyneyd.
Ka dambeeya alla hooyo wasaha.
Muud yar gal.
Ah, dhilada Isaaqi.
Hay, dadka hiidka wada gaadhaya maxay ahaayeen baktiga?
Isaaqi yaa.
Warniyo, naagtan anaa la hadlaya, idinku muudka ii galanayo.
Inaad adiga laftarkaaga kuma aqaana Isku kay qarxina, maad muud geli mise qolka waan kaaga degaa?
Anaa naagtan jawaabaya, muudkayga.
Anigu muranka kama helo.
War fadhiiso.
Aniga laftigeyga ma hadli karo,
Dee UK way muud yar geli, waxaan rabaa inaan ku yara fahamsiiyo, maogta?
Ciddaad ka hadlaysaba kuma taqaana, mana taqaanida, dameer iyo
Bal waaye, muud yar gal.
Kuu dhiibaya Boqoradaysu waa kuu dhiibayaa.
Waxaan ku idhi annagu waanu casuunnay, weliba annagoo sii kala degnay baa casuunnay baan ku idhi. Fahiima waa la islaab xaadhay, keligeed ma ahayna, xitaa saraakiisheeda iyo wax alaaliya wixii deegaankaa ku matelaya o dhan baanu casuunnay. Waana de la isku leeyahay, annaguba haddaanu Laascaano tagno ama dee aanu meel kala tagno, dee Harti waana casuumayaa. Okay, qolo Subeer Awale haddaba waxaa jirtay yidhi Muusow adnana horkac, inantiina aynu casuunno. Muuse uu diidaanu kunana, arrinkiina uu kala kiciye. Hal qof kuma arki karo Subeer Awale buu idhi inantaa car gooshaa lagu agarko, gooshana block baa la wada saaray. Maalinkii xitaa ay soo dhaweynaysa haddaad maasejadeeda dib aad u gasho, Ilaah bay yaa kuu keenaya waxa loo soo qorayay. Yacni markaa qabiil nacayb cidduu heer kaa gaadhsiisan yahay ee dad Islaam oo Soomaaliya oo walaalaa dili karaa annaga ma ahay, laakiin waa dad kaloo Hargeysa nagula nool. Annagu taa waa aaminsanahay, belief waan rumaysanahay. Anigu nin Soomaaliya waxaan ku dilaabaa yar bade, maxaaba naga dhexeeyaba hadduuse laakiin dhulkayga iyo de hantideeda igu yimaado, markaa waan dili.
Galmuudka waaye, galmuudka.
Ma garatay?
Haddaba galgal.
Inaadan dhameeya dee daqiiqada ay saaranay.
Galmudka.
Eeg, markaa UK inantan cidda rabtay iyo cidda dilaysa xitaa Habar Jecla, soo Habar Jecla maaha, soo reerkii Dhulbahantaha isdilayeen maaha. Walaahi bilaahi tallaahi, ragga ugu badan ee Fahiimo u tegey ee waxaan ku idhi madaxa ka dhunkaday Habar Jeclo u badan yihiin. Yacni halkaa waxay ku tusaysaa xitaa Habar Jeclada laftarkeedu inay qoladan kale ka yara dhow yihiin.